Ninkan qof kasta oo wejigiisa fiirisa wuu dilaa, dad badan ayuuna u dilay inay wejigiisa fiiriyeen darteed. Haddaba ma maqashay qisada ninkan fiirinta darteed dadka u dila? Bal aan kuu sharxo. Kani waa Nikko Jenkins. Suurtagal in sawiradiisa aad ku aragtay baraha bulshada, laakiin ninkan qof kasta oo wejigiisa fiirisa wuu dilaa, dad badan ayuuna u dilay inay wejigiisa fiiriyeen darteed. Haddaba ma maqashay qisada ninkan fiirinta darteed dadka u dila? Bal aan kuu sharxo. Kani waa Nikko Jenkins. Suurtagal in sawiradiisa aad ku aragtay baraha bulshada, laakiin waatan qisada fajaca kuugu abuuraysa ee dilaagan. 1986-dii ayuu ku dhashay magaalada Colorado ee galbeedka Maraykanka, wuxuuna si qarsoodi ah nolosha u dhaafiyey boqolaal qof. Keliya ma ahayn dilaa, wuxuu sidoo kale ahaa burcad, dilaa iyo qof isla weyn. Wuxuu ka dhashay qoys dembiga iyo dilkaba jecel. Yaraantiisa ayuu bilaabay gelidda dembiyo. Isagoo da'yar iskuul uu dhiganayay ayuu qori u qaatay. 15 sano markuu jirayna baabuur ayuu xaday, xabsi ayaana la geliyey.